الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaa inoo bilaabanayo cashiradeenii ku saabsanaay alkhatu alcarabi, gaar ahaan khadka loo yaqaano khatu naskhi, khadka annaskhi loo yaqaano. Khadka loo yaqaano naskh waxaan kasoo baranay xuruufta alif ilaa laga gaaro xarafkii shalay noogu dambeeyey oo ahaa addaalu wadhaal. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ka bilaaban doonaa laba xaraf, xarfu raa'i wazaayi ayaan qaadanaynaa maanta. Xarfu raa'i wazaayi waa xarafka la dhaho xarafka ra'da iyo za'da. Xarafka iyo ra'da iyo za'da sidaan ayaa loo dhigaa. Ra'du markay bilaaw tahay, horta ra'da iyo za'du waxay ka mid tahay xuruufta aan gadaal wax looga darin, marka waxay noqonaysaa mufrad iyo gadaal ayay noqonaysaa. Ra'du ama za'da dhibic bisay ku kala duunaan doonaan, waa isku mid. Qaabka loo qorayo waxa waaye saddex qayb ayaa loo qoraa. Qaybta koobaad kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, saddexdaas qayb ayaa loo qoraa. Ra'daani way noqotaa. Waxaa kaloo jirta ra' kaloo la dhaho raa-ul carab. Raa-ul carabne waa la samayn karaa, waa la qori karaa. Ra'dan ayaa la dhahaa raa-ul carab. Ra'du noocan aakhir ayay gashaa, gadaal kaligeed iyo gadaal bisay noqotaa. Wakadaalika ra'daana sidaas oo kale. Laakiin raa-ul carab markay gadaal marayso waa caynkan oo kale, saas sidaan oo kan ku imaaday ayay iyadana ku imaanaysaa. Raa-ul carab ayaa la dhahaa. Marka ra'daani anwaacdeeda noocyadaas waaye. Ra'du marka aan qoraalkeeda barano, kayfa naktubu xarfa raa? Ra'du markaa bilaabaysid fii bidaayati alkalima ama kaligeed markay tahay, xariiq ayaa ku bilaabaysaa. Xariiqaasi waa mithla ra'si lbaa, mithla ra'si lbaa, ba'da madaxeeda oo kale weeye. Oo ba'da markaan bilaabaynay sidaas ayaan u bilaabaynay. Waxaa lagu darayaa markay sidaas tahay, qalinkaada ayaa dhuubaysaa, qalinkaada qoran ayaa dhuubaysaa, dhuubis yaraa samaynaysaa, hoos u baxaaya, kadib aa laabaysaa. Saddex akshin ayaa loo qorayaa marka: waaxid, ithnain, thalaatha. Waaxid, kow, akshinka koobaad waaxid, akshinka labaad ithnain, kanaa ku xijinaya thalaatha. Saddexdaas qaab ayaa loo qoraa. Aan ku celiyo qaabka loo qoro xarafka ra'da. Ra'da markaa bilaabaysid sidaan ayaa ku bilaabaysaa, waa ra'sul baa, ba'da afkeeda hore. Qalinkaada ayaa hoos aadinaysaa, hoos, kadib aa laabaysaa. Saddexdaas qaab ayaa loo qoraa: waaxid, ithnain, thalaatha. Ra'da sidaas ayay noqonaysaa. Oo markii la sawiro oo la sawiro oo sawir weyn la saaro, sidaan way noqonaysaa. Kow, intaasaa qoraysaa marka hore, kadib hoostaas ayaa aadaysaa, labo, midka saddexaad saddex, saasay noqonaysaa: waaxid, ithnain, talaata. Ra'da markii aada lagugu soo dhaweeyo sidaas ayay noqonaysaa. Ra'da actionkeeda iyo qaabkeeda sidaa ayaa loo qoraa waay. Xarfu raa. Aan ku soo celiya ra'da. Ra'du markii hore alif ayaa qoraysaa, qalinkaadoo dhuuban ayaa hoos aadinaysaa, kadibna meeshaas markaa malaysid waa laabaysaa. Saddexdaas qayb ayaa loo qoraa. Haddii la weyneeyo sidii hadda camal ayuu noqonayaa. Nacam, ra'du markay bilaaw tahay sidaas ayay noqotaa. Waxaa jiro ra'da iyadoo aakhir marayso, waa isla nooci oo kale, xariiqaa ka imaanaysaa toosan, ra'dii hadda ayaa ku daraysaa oo ah waaxid, qaybtii labaad ithnain, qaybta saddexaad thalaatha. Intaas ayaa ku daraysaa, qaybta saddexaad thalaatha. Saddexdaas qayb ayay ra'du noqotaa. Aakhirkeedana wuu dhuuban yahay. Xarf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa qadka nusqada iyo khuduuda kaleba. Ra'daanne bilaaw aakhir ayay gashaa. Waa yahay kaligeed markay tahay camal le waa oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xariiqa aan ka imaada bis, laakiin waa isku nooc, nooci waay nooc. Labadaas nooc ayaa ugu horeeya.
Ra'da waxaa jirto ra' kale oo la dhaho raa'ul carab, ra' la dhahaa jiro oo noocan yaro ka duwan. Ra'daasi sidee loo qoraa? Wareeg ayaa ku bilaabaysaa, markaasaa hoos aadaysaa, kadib ayaa laabaysaa. Maxaa sameeyey? Wareeg ayaa ku bilaabaysaa, hoosa aadaysaa, waa laabe. Ra'dan ayaa waxaa la dhahaa raa'ul carabi, ra'da carabta ayaa la dhahaa. Soomaalida siday u taqaana raa'ul carab. Sidaasa afka waa wareejinaysaa, kana waa wareejinaysaa, sidaasaa yeelaysaa. Raa'ul carabi afkaas hore waa wareejinaysaa halkaas waa yahay. Marka meeshaan ayay dadka badanaa qaldaan, meeshaan oo dhexda ah hoos ma aadayaan. Dadka badanaa waxay aada u qaldaan meeshaas hoos in la aado ah. Kan iyo tan waxay ka midaysan yihiin labadaa ra' hoostaan la aadayay ka midaysan yihiin, meeshaas la aadaya hoosta ayay ka midaysan yihiin. Oo waxaa la rabaa marka aad qoraysid labadaba ra'da afkeed markaa dhigtid hoos inaa aadid ayaa la rabaa. Meeshaa aadaysa xariiqa waa inuu xagga u socdo, waa hoos waa inuu u socdaa. Lama ogolo sida dadka sameynayaan ya camal ay sameynayaan, ama asigoo go-an ba camal ay u ekeysiinayaan. Asigoo qofkii hoos aadin ayaa wuxuu sameynayo hoos si toosa uguma aadayo, qaab qaldan ayuu u qoraa. Marka ra'da sidaas ayaa loo qoraa. Noocan raa-ul carab la dhaho, noocan la dhaho raa-ul carab yaa aakhirna way noqotaa oo xariiqaa ka imaanaysaa, hoos ayaa aadaysaa, xariiqaa ka imaanaysaa, hoosaa aadaysaa. Ra'daasi na aakhir ayay ku imaadaa, sidaa mulaaxadka ah oo arki doontid. Marka labadaas nooc ra'du ma war badno, labadan noocood ayay ku imaadaa oo ah raa-ul carab iyo ra'di caadiga ahaa. Culummada qaarkood waxay u yaqaanaan ama dadka qaarkood laa xada lilacmaa, midaan ayay waxay u yaqaanaan laa xada lilacmaa, macnaha indhoolaha nasiib uma lahan, laa xada lilacmaa sidaasna way dhahaan. Marka ra'dii oo musawaraad ah oo la sawiray aan usoo laabano qaybteeni hore. Ra'dii sidaas ayaa loo qoraa. Markaa bilaabaysid waa kan kow, xaaladii labaad, xaaladii saddexaad, saasoo kale tanna waa la mid. Ra'daani ayaa la dhahaa raa-ul carab. Afka waa qaloocinaysaa, hoosaa soo aadaysaa, meeshaas fiiri waa muhiim, saas ayaa u laabaysaa. Aakhir markay tahay sidaan weeye, sidaas ayaa loo dhigaa. Waxaa noogu xigi doono xarfu raa'i wazaayi markaan barano oo za'da dhibic bis ayaa samaynaysaa. Waxaan noogu xigi doono laba xaraf oo kale ayaan qaadanaynaa oo ah xarfu siini wa shiin, xarafka la dhaho siinta iyo shiinta. Aan u wareegsano xarafkan xarfu siini, xarafka la dhaho siinta, iyo xarfu shiin, iyo xarafka la dhaho shiin. Xarfu siini wa shiin waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha bis, laakiin waa isku mid. Siinka markuu bilaaw yahay sidaan ayaa ku bilaabaysaa. Siinka markuu bilaaw yahay marka laba nooc ayuu u qaybsamaa. Siinka markuu bilaaw yahay munkasir iyo khayru munkasir, labadaas ayuu noqsaa. Munkasir waxaa waaye mid la jabiyey, sidaa hadhowti rasmiga ku arki doono. Kan oo kale munkasir waaye, waa la jabiyey. Kanne khayru munkasir ayaa la dhahaa, midaan jabnayn, waa fara caadi saas la iskaaga laalaabay. Labadaas nooc ayuu noqdaa, munkasir iyo khayru munkasir. Labadoodii ayaa dhexda galaya haddana. Munkasirkii dhexda ayuu geli karaa, khayru munkasirkina dhexda ayuu geli karaa. Siinka markuu keligiis yahay afka hore munkasir ama khayru munkasir ka dhig, daba ayuu leeyahay. Dabadaasi waa inaa hoos aadid, mithlu nuun, nuun oo kale waay. Meeshaan muhiim waay, hoos inaa aadid. Aakhirka markuu yahayne siinka ama shiinka mithlu siin keligiis oo kale ayuu noqonayaa waay. Siinka iyo shiinka marka sidaas ayaa loo sawiraa waay. Aan qaadano xarfu siin wa shiin sida loo sawiro. Siinka iyo shiinta laba ayuu u qaybsamaa. Qaybta koobaad waxaa la dhahaa munkasir. Kan koobaad waxaa la dhahaa munkasir. Munkasirow maxaa tahay ama qaabkee laguu qoraa? Munkasirka si fiican u fiirso. Munkasirka ayaa waxyar ka adag kan kale. Munkasirka waxaa qoraysaa marka hore lambarka la dhaho 7. Lambarkan carabigu wuxuu u yaqaanaa lambar sabca ama raqam sabca. Waa sabcoo laba mar lagu celceliyey. Munkasirka waxaa u baranaysaa sidaan ayaa u baranaysaa oo ah lambarka 7 inaad dhigtid, kadib 7 kale ayaa ku daraysaa, lambarkii kale ayaa ku daraysaa.
Munkasir markuu yahay waaye. Munkasir aan ku celiyo, lambarkii ayaa dhigaysaa 7, lambarkaasoo kale ayaa ku daraysaa, meeshaasaa ka qabanaysaa, waa ku daraysaa. Munkasir ayaa la dhahaa, waa mid jaban. Munkasir ayaa la dhahaa, munkasir ayaa la dhahaa, munkasir ayaa la dhahaa. Waxaa jiro mid la dhaho hayru munkasir, hayru munkasir, hayru munkasir, midaan jajabnayn afkiisa. Hayru munkasirka waxa weeye afaf oo la taagay un waaye. Hayru munkasir ayaa la dhahaa, waa mid afkiisa uu taagan yahay oo sidii caadiga ah u qori jirtay oo kale ah, oo aada looxa kusoo baratay ah, oo sidaas fara loo sameynayo. Farahaasi inay dhuuban yihiin ayaa la rabaa. Siinkanne waxaa la dhahaa hayru munkasir. Mulaaxada marka waxaa milicsi u baahan siinka labada hore. Siinku horta wuxuu leeyahay saddex far ayuu leeyahay. Siinka haddaad siin maqashid, saddex far ayuu leeyahay: waaxid, ithnain, thalaatha, waaxid, ithnain, thalaatha, waaxid, ithnain, thalaatha. Saddex far ayuu siinka leeyahay, saddex ilko. Asnaanna waa la dhahaa, asnaan, ilko. Saddex ilko ayuu leeyahay ama saddex far ayuu leeyahay sida loo yaqaano. Saddexdaas far ama saddexdaas, ma aragtay, ilko, labada horaa aada iskugu dhow, midka saddexaadna wax yar ayuu ka durugsan yahay. Qaacidadaas waa inaad siinka ku ogaataa. Siinkan hadda markaa fiirisid, labadan far hore ayaa aada iskugu dhow, midka saddexaad space yar ayaa siinaysaa. Midka saddexaad waa inuu space yar ka dheeraado ayaa loogu talagalay. Qaacidada siinka sideedaba waa kaasaa, meel walba ha ku jiro, khad walbo, far walbo, siinka ilkihiisa way kala weyn yihiin. Labada horaa isku dhow, kan saddexaad space yar ayaa u dhexeeya. Marka markaad dhigaysid waa ku xisaabtamaysaa, markaad dhigaysid waa ku xisaabtamaysaa. Siinka afkiisa hore markaa munkasir ka dhigtid, kan kale wax yar ayaa ka weyneynaysaa, markaasaa kusii darsanaysaa. Siinka hore waa qasab inaad saas samaysid. Siinkan khayru munkasirkana waa la mid, labada hore aada iskugu dhaweynay, kan saddexaad space yar oo aada u yar ayaa u dhexaysiinaysaa. Marka sidaan ayay culimmada dhahaan. Meeshaan hal nuqtaa udhexaysay dhahaan, intana nuqto iyo bar ayaa udhexayso, hal dhibic iyo bar ayaa udhexaynayso markay miisaamayaan siinka afkiisa hore. Siinka marka labadaas nooc ayuu noqdaa, munkasir iyo khayru munkasir. Labadoodii ayaa dhexda galayo. Kuwaan oo kale dhan waxay isku yihiin bidaaya, waa bilaaw, bidaaya. Labadoodii ayaa wasadka galayo oo siinkii oo munkasirka ahay oo dhexda galay maxaa waay? Qaabkee waay? Siinkii oo dhexda galay munkasir hadduu yahay waa kan, sidii xariiq toosan ayaa ka imaanaysaa, sidii ayaa ku daraysaa lambarkii loogu talagalay, ama khayru munkasira ka dhigaysaayo toos ah ayaa ka dhigaysaa. Labadan noocna wuu noqdaa wa labadaas nooc wuu noqdaa, munkasir iyo khayru munkasir. Labadii hadda ayaa dhexda galaya. Siinka waxaa ku xisaabtamaysaa marka farihiisa ama ilkihiisa labada hore ayaa aada iskugu dhow, midka kalena space yar ayaa u dhexeeyo. Siinka markuu keligiis yahay, mufrad markuu yahay, hadduu munkasir yahay oo jaban yahay, waa samayn kartaayo, sidaas ayaa leedahay. Markaa sidaas dhahdid, daba ayaa ku daraysaa. Siinka afkiisaa bilaabatay, waxaa ku daraysaa dabo. Dabadaasi waa mithlu nuun, nuunka oo kale waay. Hoosa usoo degaysaa meeshaas, saasaa usoo laabaysaa. Marka meeshaan inaa aada usoo xeel dheeraatid oo hoos usoo degatid, qadka nusqada ayaa lagu yaqaanaya, ogow. Lama ogolo inaad gaabisid, lama ogolo oo saan dhahdid, maalan saan iska dhahdid, hoos ka dhigtid, lama ogolo. Waa inuu cabaar soo dheer yahay. Qadka nusqada mumayisaadkiisay ka mid tahay. Markaa sidaas dhahdid, waa inuu hoos usoo socdo. Marka laaxid hunaa, meeshaan qalinka guduud aan kuu saaray, mulaaxaday, waa qasab, waa waajib saas in la yeelo oo hoos loo soo degto, oo waxaa la diidaa in aad gaabisid ayaa la diidaa, sida ka saan oo kale aasaan iska dhahdid, waa khata oo aad u xun waaye. Lama ogolo qadka nusqada sidaas inaad ka dhigtid. Siinka sidaasoo kale khayru munkasir wuu noqdaa markuu mufrad yahay. Markuu mufrad yahay si fiican u daawo, ma aragtay, saas markaa dhahdid, labada hore isku dhaweys, kan saddexaad isbeysiisid, dabadan hoos ayaa usoo degaysaa. Sidaas inaad ka dhigtid ayaa qasab ah. Siinka waa markuu mufrad yahay, waa markuu keligii yahay. Waxaa inoo dhiman markuu aakhir yahay. Siinku waxaa la mida shiinka.
Shiinka ayaa la mida. Fa alfarqu baynahumaa annuqad. Waxaa kaloo baraarujin mudan, siinka markuu keligiis yahay waxaa kaloo la samayn karaa, fartiisa waa la weyneyn karaa. Kan koobaad, iliga koobaad dheeraa laga dhigi karaa, waa lasoo xoojin karaa, kuwa kale waa laga dheeraysiin karaa, iyadana way bannaan tahay sidaas inaad siinka ka dhigtay. Aakhir markuu yahay, dhammaad yahay, xariiq toosana ka imaanaysaa. Siinkii oo keligiis camal ah ayaa gadaal ku daraysaa. Waa siinkii oo keligiis ah ayaa gadaal ku daraysaa. Marka laabudda waxaa lagama maarmaan ah mulaaxadadan inaa aada u fiirisid, siinka afafkiisana aad ku xisaabtamtid, labada hore inay isku dhow yihiin, midka saddexaadna space u dhexeeyo. Siinka marka waxaan qaadanay asagoo munkasira, haddaan kusoo celiyo, mid jajaban ah iyo khayru munkasir, midaan jajabnayn. Midka munkasirka ahi lambarka 7, 7 oo kale ayaa ku bilaabaysaa, walaalkiisoo kale ku daraysaa, sidaasaa u soconaysaa. Wuu jajaban yihi, macnaha meeshaas dambe ayaa xoogaa jaban. Markuu yahay wareegne, khayru munkasir aan iska dhahaayo, waa ilka un bes ah weeye. Labadan ayaa dhexda galaan, dhexda ayay galaan, wasadka ayay labadoodan galaan. Siinka markuu keligiis yahay waa sidaas, dabadiisu waa mithlu nuun, nuun oo kale ayaa loogu dambaysiinaya. Siinka markuu aakhir yahayne waa sidaas. Aan ku laabana marka rasmigeeni hore. Siinkan koowaad waa munkasir, sidaad daabacan kartid labada xabo nuqdo hore waa isku dhow yihiin, kan saddexaad space yara u dhexeeya. Kanna sidaasoo kale waa daawan kartaa, labada hore waxaa u dhexeeyo waa isku dhow yihiin, kan saddexaad space u dhexeeyo. Labadoodii munkasir iyo khayru munkasirneh waxa weeye dhexda ayay galaan. Siinka markuu keligii yahay, munkasir ha ahaada ama khayru munkasir, daba nuun ayuu wataa. Sidaasoo kalena markuu aakhir yahay daba nuun ayuu wataa. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay xarfu raa'i wazaayi wasiini washiin, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.